Halkaa nimanka lagu laayo waa Ciise Muuse. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciise Muuse jooga, taliya ciidankana waa Ciise Muuse. Weli alaankaa cid lama hayo. Waxaana leeyahay waa dil qorshaysan. Yaa dhaliisha leh? Nimanka ilmaadeerkaa arrimaha gudaha jooga iyo taliyaha ciidankaa leh. Xaqiiqada afka lagama buuro. Kale taliyaha ciidanka biliiska ayaa leh, iyagay dul saarantay. 48 saac meed talaagad ku jiraa oo aan cidna loo hayn. Madaxweyne, dee dib ugu noqo dadkaaga, dadkaa dooratay dib ugu noqo, kuwii kaa saari lahaa maaha. Madaxweyne, dadkii way iswaayaysaan, cid maanta kaa hor fadhiisataa ma joogto. Dadkii ka celin lahaa, dadkana ka hanan lahaa, ee dadkiisana gacanta ku hayn lahaa, wallaahi wabilaahi watallaahi ma joogaan. Waxaa la xaman jiray Dabagale, wallaahi qualified buu ahaa, wabilaahi watallaahi. Dadkuuba la hadli jiray, dilkuu sheegi jiray dhacay iyo sida loo qabanayo ayuu ka hadli jiray. Jenaraal Dabagale waa loo baahday.
Markaa waxa le taliska cusub dadka macalama hadlaya miya?
Dee kuwan maba hadlinba, maba hadlin dee. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, dee abnigii waa faruhu ka baxaya. Dhallinyarada yaryar ee 20 jirada iminka tallaagada ku jira Somaliland way damqaysaa. Waxay yidhaaheen dil qorshaysan buu ahaa. Halkee laga qorsheeyey? Sidee loo qorsheeyey? Sidee ya dil qorshaysan buu ahaa? Cidna kama rabto. Waa kanoo waa haynaa baan ka rabnaa. Waa ku ceebaynayaan kuwani, way ceebaynayaan.
Mas-uuliyiinta madaxweyne magacaabay baad leedahay way ceebeynayaan miya?
Wallaahi way ceebaynayaan, bilaahi way ceebaynayaan.
See u ceebeynayaan marka?
Waxay u ceebaynayaan, waad aragtaa, waa adigaa arka iminka 48 saac baa qof dad meydii tallaagadu noogu jiraan. Sidee wax loo qaban waaye?
Marka madaxweyne waxaad leedahay dadka inta xukuumadda la bedelo, xukuumad kale la soo dhiso, dadka iyo bulshada hanan karto.
Dee waa in dadka iyo bulshada la hantaa. Madaxweyne, waan kuwii kaa baajin lahaa adiga. Qof waliba madaxweynahan doonayaa buu leeyahay. Qof kasta oo reer Somaliland madaxweynahan doonayaa buu leeyahay. Wasiiru u tago male, ma jirto dee.
Markii xukuumadda madaxweyne soo dhisay, dhalinyaro fara badan baa ku badnayd. Dadku way han weynaayeen in waxqabad iyo isbeddel ay sameynayeen bay rajeynayeen. Bal dhalinyaradii iyaga maxaa ka soo noqday?
Guriga hoosta ka xidhanayaan, ma moodayaan guri ay leeyihiin. Laba qof bay saacadda ku luminayaan, la shirayaan, hadhowna saacaddu waa dhacaysaa. Wax jira maaha. Dee ku noqo, ceeb baa ku dulsaar, iska baydh. Ma in shanta sannadoodba sidan kaga dhamaadaan baa la doonaya miya? Oo sida loo doonayo nin ka doonayo, berigii baan kuu halgamay, berigii baan maaragtay campaignkii baa lacag igaga baxday, sandaqad ba iga duntay, sidaasun lagu jiraa oo madaxweynaha albaabkiisa la tubnaado? Maya, maaha. Ciddii ku beegnayd baa hanan weyday, ciddii ku beegnayd ayaa hanan weyday. Kabed iska ku noqo dowladdaada, ku noqo. Maanta aad chance haysataa, dowladdii baad gacanta ku haysaa, ummaddii Somaliland baad gacanta ku haysaa. Ku noqo dowladdaada, kuma hananayaan kuwani wallah.
Kulan wacan daawadayaal, hadda garabkayga waxaa ku sugan Genaraal Siciid Cawil Caare. Caare, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, wuxuu dhigay gogol nabadeed oo ugu baaqay in heshiis laga gaadho dhibaatooyinka ka dhacay gobolkaasi. Saad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jookar, horta marka hore waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Waxaan u arkaa nabadda Ceergaabo ee madaxweynuhu dhigay tii loo baahnaa. Dadka qaatay ee ayiday ee labada dhinacba inagu aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan arkayay qaar ka hadlaya oo leh nabadda Ceergaabo waxba kama jiraan. Way ka jiraan. Ninkii nabad doonayana waa lala qaadanayaa, waa lagu khasban yahay nabadda. Gobolka Sanaag oo dhan baa ku khasban inay nabad qaataan. Gogasha madaxweynuhu dhigay degma Ceergaabana aada iyo aad bay important tahay. Waan ku hambalyanayaa wixii qaatay, isagana waan ku siboodayaa madaxweynaha. Wixii uu hore ka qabtayna aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Ninkii colaad doonayana dee colaadiisuu ku adkaysanaya. Midda kale, gobolka Sool dowladdii Xamar baa soo gashay. Ha soo gashee, waxay ka faa'iidaysaan garanayn. Iyadana haddii ay dee colaad qaataan waa lala wadaya. Ninkii xabad doonana xabadda lala wadaya, ninkii nabad doonana nabadda ayaa lala wadaya. Intaasaan kaga baxaya intaa.
Waxaa jirta dowladda madaxweynuhu Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay iyo dalkan madaxweynuhu keligii buu ku noqday, keligii buu ku noqday. Madaxweynaha taladaan siinaya waxa weeye, maadaama aan ka mid ahay dadkii doortay, maadaama aan dee dhibaato badan iyo juhdi badan iyo maaragtay aanu dadkii geliyey ka mid ahaa, maanta talaan siinayaa. Annagaa dibadda joognaa, annagaa u warhayna dalka, annagaa ummadda waraysana, annagaa arkayna meelaha bannaan. Madaxweyne, dowladdaada dib ugu noqo, dowladda aada dhistay dib ugu noqo. Dowladda keligaa bay ku soo rurtay, cidi ma hadasho, adiga quraa hadlaya, adiga quraa lagaa war sugayaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dowladdaada dib ugu noqo. Intaas waa intaa. Xafiisyadaada iyo wasaaradahaaga aada magacowday ee dhallinyaradii yaryaray ee aada u magacowday, dowladnimadooda khibrad kama haystaan. Hay'adaha u dir, hay'adaha u dir kuwa. Waxay u baahan tahay dad la hadla dadka, waxay u baahan tahay dad wax qabta, waxaa loo baahan yahay dad xoogaa lagu noqdo waxaa ka socda magaalada. Waa taasoo dilkii Xamar bay nagu bilowday, inagu bilaabmay. Alaankaa lama hayo, alaankaa lama hayo. War waxaaba dee ay haddii wax laga qaban waayo oo la qaban waayo dadka laayay ee caasimadda ku laynaya, way nagu fidaysaa, way nagu fidaysaa. Madaxweyne, dee amnigii farahu ka baxaya. Madaxweyne, dee wasaaradii iminkaba shaqaynayaan. Madaxweyne, dhallinyaradii dee ma noqon dhallinyaradii aan la doonayey inay cirka mariyaan. Madaxweyne, wax waliba waa kugu soo baxsanayaan. Madaxweyne, ma aha madaxweynahu in wax waliba ku soo baxsadaan. Madaxweyne, waa inaad hesho cid kaa hanata dadka iyo ummadda iyo dalka, cid kaa hanata. Madaxweyne, waqtiga sanad baa iminka dhammaanaya. Sanadkaaba waxaanu eegeynay sida wax u socdaan, sida loo shaqaynayo ayaanu eegeynay. Marka laga reebo ciidanka qaranka, wax jira oo iminka ka abuuran oo la odhan karo dowladdu ogyihin ma jiraan.
Alcaare, maxaad markaa ku suluugsan tahay? Waxaad suluugsan tahay dad farta ku fiiqday xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay aad ku suluugsan tahay, bal maxaa ka mid ah shacabka?
Waxaa ka mid ah kormeer ha ku sameeyo, isagaa arki doonee. Wasaaradaha kormeer ha ku sameeyo, isagaa arki doonee. Lagama shaqaynayo, shaqa ma jirto dee. Shir baa albaab baa la xidhanayaa, ummaddii loo adeegi maayo. Qofki wuxuu u qaatay meesha loo magacaabay inuu isagu leeyahay, inuu bulshada ka wakiil yahay oo bulshada ka wakiil yahay uma qaadan. Qofki wuxuu qaatay inuu meesha isaga loo magacaabay isagu leeyahay, inay dowladi leedahay oo ummadi leedahay uma qaadan. Isagu kormeer ha sameeyo, indhihiisa ku arki doonaa. Dabagal ha lagu sameeyo.
Marka waxaad leedahay xafiisyadii iyo mas'uuliyiintii wasaaradaha loo magacaabay sidii loogu talagalay bulshadii ugu shaqayn maayaan.
Dee u shaqayn maayaan, bulshadiiba isma arkaan, bulshadiiba isma arkaan. Doorashada lagu doortay ayaa dee khaldanayd kuwan.
Marka madaxweyne, waxaad leedahay dadka inta xukuumadda la bedelo, xukuumad kale la soo dhiso, dadka iyo bulshada hanan karta.
Dee waa in dadka iyo bulshada la hantaa. Madaxweyne, waan kuwii kaa baajin lahaa adiga. Qof waliba madaxweynahan doonayaa buu leeyahay. Qof kasta oo reer Somaliland madaxweynahan doonayaa buu leeyahay. Wasiiruu u tago male, ma jirto. Dee madaxweynahan doonaya, alla madaxweynaha ii geeya, alla waa maxay? Wasiirkii odhan lahaa ka baajin lahaa de lama hayo, iyo qofkii ka baajin lahaa. Madaxweynuhu wax waliba inay ku soo baxsadaan dee maaha. Madaxweynuhu dad buu igmaday, reer walba cid buu igmaday, bulshada cid buu igmaday. Dee what kaga quso dee shan saddex cashaa tallaagada dad ku jira, cidna looma hayo. Ya ma aawey sundijaaryadii? Markaan sundijaarya leeyahay waxa weeye dhar caddi aawey, meeday nabad sugiddii, Dee wax badan mee amnigii mee soo in la qabta ma siday inamada dhallinyarada ay iminka ugu jiraan iyadoon cidna loo hayn tallaagada? Sidee meel shaaric ah oo dadku ugu badan yahay baa lagu leeyahay, ummaddu ugu badan tahay oo kabarada leh, aqoonti meeday? Waxaa la xaman jiray Dabagale, wallaahi qualified buu ahaa oo bilaaya awtalaaya, dadkuuba la hadli jiray, dadkuuba la hadli jiray, dilkuu sheegi jiray dhacay iyo sida loo qabanayo ayuu ka hadli jiray. Janaal Dabagale waa la xaman jiro. Waxaa loodhan jiray dee kolley reerka iyagu wax iska waa waxaanu ku cunsurin jirnay, qoladaasuu la socdaa, dowladdaa horuu la socdaa, shaqadiisuu haystay, waxbuu qabanayey. Janaal Dabagale waa loo baahday, waa loo baahday. Baan ku aan isku course baanu ahayn, isku course ayaanu ahayn.
Taliya cusub.
Taliyaa cusub. Dee military buu ahaa, option kama haysan xitaa boliiska, option xitaa boliis kama haysan. Hadda maanta ma biliiska haddii la sharcigu waxa weeye biliisku dembigana waa ka hor tagaan waana ka daba tagaan. Mid aqoon ka haysataa biliiska. Military buu ahaa, operation ku joogay, gaadiidkuu noo joogay mar. Waad fahan soo maaha? Faramaha hore iyo dagaalka ma dagaalami jirin Dabagale, laakiin wuu dagaalami jiray oo neeran buu ahaa.
Marka taliskii hore iyo taliyii hore waxaad leedahay dadka marka dhibaata dhacda amba wax soo kordhaan way u warrami jireen si bulshadu ay war u hesho una hawl loogana howlgala arrintaa bulshada iyo boolisku is kaashadaan. Marka waxaad leedahay taliska cusub dadka macaa lama hadlaya miya?
Wat dee buu hadli jiray Dabagale, bulshadu la hadli jiray, afhayeenuu lahaa, howlgelinta hadli jirtay, group buu soo fariisan jiray TV-ga, iyagaa ka warrami jiray bulshadaa la iyaguna wax la qaban jiray markay warka helaan. Dee kuwan maba hadlinba, maba hadlin dee. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, dee amnigii waa faruhu ka baxaya.
48 saacadood kadib dilka Hargeysa dhexdeeda ka dhacay, saaka ayay hadleen ciidamada boolisku, waxay sheegeen dilkaasi dil qorshaysan, ciidamada boolisku ay ku daba jiraan. Arrintaa maxaa kaga baxay?
Dee yaa qorsheeyey? Cidda qorsheeyey ha soo qabtaan. Waxaabay sheegayaan dil qorshaysane, ka qorsheeye ha soo qabtaan, ka qorsheeyey. Ummadda waxaa tusaan, ummadda waxaa tusaan reer Somaliland, dhalinyarada yaryar ee 20 jirada iminka tallaagada ku jira, Somaliland way damqaysaa, way damqaysaa. Ka qorsheeyey ha qabtaan. Waxay yidhaaheen dil qorshaysan buu ahaa. Halkee laga qorsheeyey? Sidee loo qorsheeyey? Sidee ya dil qorshaysan buu ahaa? Cidna kama rabto. Waa kanoo waa haynaa baan ka rabnaa, waa kan oo waa haynaa. Waayo waxaa jira nimankii la yidhaaho, maxaa la yidhaahay, CID da ee dhar caddaa, magaalada way ku badan tahay, way joogtaa. Meesha lagu dilay inamada baabuur baa taagnayd, basas baa taagnaa, waxbaa taagnaa, kamaradaa ku xidhnaa. Waa wat maxaa loo dabageli waay? 48 saac meed tallaagad ku jiraa waan cidna loo hayn. Madaxweyne, dee dib ugu noqo dadkaaga, dadkaaga dib ugu noqo madaxweyne, dadkaa dooratay dib ugu noqo, kuwii kaa saari lahaa maaha. Eg fiiri, markaan anigu ku jeclahay oo waxqabadkaaga iyo siyaasaddaada jeclahay, dee wixii ii muuqda waa kuu sheegaya, wixii ii muuqda waa kuu sheegaya. Adaa lagugu dilayaa meesha, waa ku ceebaynayaan kuwani, way ceebaynayaan.
Mas-uuliyiinta madaxweyne magacaabay baad leedahay way ceebeynayaan miya?
Wallaahi way ceebaynayaan, bilaahi way ceebaynayaan.
See u ceebeynayaan marka?
Waxay u ceebaynayaan, waad aragtaa, waa adigaa arka iminka 84 saac baa qof dad meyd iyo tallaagadu noogu jiraan. Sidee wax loo qaban waayo? Soo wax la qabto maaha, waa in wax la qabto, waa in la qabto. Waayo wixii la odhanaya waa kaa madaxweyne Ciro dowladdiisii baa la odhanaya, mogtahay? Dee madaxweynihii baa lasoo horraysiinaya, soo maha? Dee madaxweynuhu cid baa u soo jiiday basasha, maarata basasha mid qura qurmisa haddii laga guri waayo, waa faan soo maha? Madaxweyne, adigunbaa lagu ceebaynayaa, waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadeynaya. Aflagaadadana ayaa kuu soo jeeday, dadkaad igmataa kuu soo jeeday. Doorasho samee.
Caar waxaa ka mid ahay dadkii madaxweynaha dhisa sidaa sheegtay. Intaad TV-ga u marinaysa talada aad hayso iyo arrimahan amniga ku saabsan ee xasaasiga, maad awoodi weyday inaad madaxweynaha u tagto oo aad la kulanto oo aad talooyinka aad aragto iyo waxa kuu baxay aad u sheegto?
Adeer, madaxweynaha inaan mashquuliyo dooni maayaano, inaan gurigiisa ku mashquuliyo iyo waqtigu nasanayo Dooni maayo, ballanna ka qabsan maayo, waayo waan soo dhisay. Shaqadiisa ku mashquulaya, shaqadiisa ayuu ku mashquulaya, laakiin miidiyahaan u marinayaa waxaan dalka ka arkay, waxaan dalka ka arkay miidiyahaan u marinaya.
Dee haddii wax jiraan oo arrinta xasaasiga ay jirto, miyayna xaq u lahayn inaad madaxweyne la kulanto, aad u sheegto wixii xun?
Adeer, waxbaan kuu sheegaya. Madaxweynuhu shaqadiisii buu haystaa, shaqadiisii buu haystaa. In la mashquuliyana maaha. Qof walibana waa ordaya, wuxuu madaxweynaha ii geeyey, kuwii ka baatin lahaa baan lahayn. Intaa waxaan ku wareegayay meesha, sidaasaan u eegayey, sidaasaan u eegayey, meel walba waan tegey. Xaggaa alla yarkaa gibiray, yarka maaragtay barasaabka uga dhigay, yarkaas wuu ka adagayaa shaqadiisa ka gabiray. Wax kale ma arag anigu dee.
Dowladdii iyo wixii la dhisayba.
Wallaahi ma aragay, bilaahi tallaahi.
Markii xukuumadda madaxweyne soo dhisay, dhalinyaro fara badan baa ku badnayd. Dadku way han weynaayeen in waxqabad iyo isbeddel ay sameynayeen bay rajeynayeen. Bal dhalinyaradii iyaga maxaa ka soo noqday?
Dee adeer, maxaa ka soo noqday? Dhalinyaradii dowladnimadaba dee option kama haysan, wax barte, laakiin dee halkuu ka soo bilaabi lahaa lama geyn. Halkuu wax ka bilaabi lahaa lama geyn. Inuu hay'adaha inuu soo galgashaabay, hogaaminta qofkaa laga garan karaa. Madaxweynihii unbaa dadkii doonaya. 1000 reer barya baa jiifa hudheelada, reer Booraba waa jiifaan hudheelada buuxsamay. Waxaa la madaxweynahan ballan layga qabto, madaxweyne caynkan. War goormuu inoo shaqaynaya? Goormuu ummadda shaqaynaya? Meese kuwii kaga beegnaa, kuwii kaga beegnaa madaxweynaha meeye? Lama hayo dee.
Marka dhalinyaradii loo hanka weynaaye la isla dalka waxbay qabanaya, waxaad leedahay arrintaas fashil baa ka yimid.
Dee adeer, dhallinyaradu jaamacada way ka baxeen, iskuullana way ka soo baxeen, siyaasaddaba option kama haystaan. Waayo wuxuun baa muuqan lahaa dee, wuxuun baa muuqan lahaa. Guriga hoosta ka xidhanayaan, ma moodayaan guri ay leeyihiin. Laba qof bay saacadda ku luminayaan, la shirayaan, hadhowna saacaddu waa dhacaysaa. Ya daraasad weyn baa ku sameeyey, wax jira maaha.
Marka magacaabista madaxweyne ku noqon leedahay?
Tee ku noqo? Ceeb baa ku dulsaar, iska baydh.
Dadka madaxweyne magacaabay ee dhalinyarada u badani, dadkii iyo beerihii ay ku matali kuraasida ma hanan karaan oo madaxweynaha iyaga ma udhaxayn karaan?
Maya. Oo haddaa maxaa madaxweyne naga doonaya imika? Sukuun ordaya dadkii. Maya, ma hanan karaan, maba u haystaan inay beero ku matelayaan meesha, uma haystaan. Ka kaxay waxa meesha. Wallahi way gadhab, wallahi ma in 5ta sannadood sidan kaga dhamaadaan baa la doonaya miya? Oo sida loo doonayo nin ka doonayo, berigii baan kuu halgamay, berigii baan maaragtay campaignkii baa lacag igaga baxday, sandaqad ba iga duntay, qof baa la jiiray, sidaasun lagu jiraa oo madaxweynaha albaabkiisa la tubnaado. Maya, maaha. Ciddii ku beegnayd baa hanan weyday, ciddii ku beegnayd ayaa hanan weyday. Ya kabed iska ku noqo dowladdaada. Talada rasmiga ay wantaa ku noqo. Maantaad jaanis haysataa, dowladdii baad gacanta ku haysaa, ummaddii Somaliland baad gacanta ku haysaa. Ku noqo dowladdaada. Kuma hananayaan kuwani, wallah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waa kaa shahaatay kuwan. Siyaasaddii garar maayaan, beerihii kaa hanan maayaan oo odhan maayo. Eeg, waxaa la rabay inuu beeshiisii qofku heedhadee uu ka soo jeeday inuu aanu madaxweynaha aanay u baahan ee siyaasad ahaan iyo horumar ahaan intaba, ilaa madaxweynaha igmadae uu isagu dee la kulmo dadkiisa, uu dadkiisa horumarka u doono oo madaxweynaha dee aan la mashquulin.
Way arrin markaa mas'uulku ma qaranka o dhan buu shaqeynaya Somaliland mise beersha uu ka soo jeedo buu shaqeynaya?
Qaybo ka mid ah heedhadee ummadda oo dhan buu shaqaynaya, laakiin bal iminka halkaa nimanka lagu laayo waa Ciise Muse. Hadalka halkaa waa Ciise Muse nimankaa la laayay. Yaa dee wasaaradda arrimaha gudaha Ciise Muse jooga, taliya ciidankana waa Ciise Muse. Weli alaankaa cid lama hayo. Waxaana leeyahay waa dad qorshaysan. Yaa dhaliisha leh? Ma Cabdiraxmaan baa leh? Ma laha. Nimanka ilmaadeerkaa ee arrimaha gudaha jooga iyo taliyaha ciidankaa leh. Xaqiiqadada afka lagama buuro kale, taliyaha ciidanka biliiska ayaa leh, iyagay dul saarantay. Waayo sababtoo ah sundijaariyadii, nabad sugiddii, wixii ciidankii u shaqaynayey Dadkii shacabkii ay xukumayeen ayaanay gacanta ku hayn. Maanta waxaa la ahayd in cid gacanta lagu hayo ya. Marka waxaan ku soo koobaya hadalka ku ururinaya, madaxweyne, anigu run baan kuu sheegaya, beenta ma aqaano, xaqiiqadaan kuu sheegaya. Dadkii way iswaayaysaan. Cid maanta kaa hor fadhiisataa ma joogto. Xaqiiqadaan kuu sheegaya anigu.
Bulshadii 65% dooratay madaxweynaha ayaad leedahay way iswaayeen haddii aan Mas-uuliyiintiin aan xukuumadda aana dib ugu noqon.
Iyo madaxweyne. Way iswaayayaan, wallaahi way iswaayayaan. Waa uga digaya, waxaan uga digaya dadkii ka celin lahaa, dadkana ka hanan lahaa, ee dadkiisana gacanta ku hayn lahaa, wallaahi wabilaahi watallaahi ma joogaan.
Ee u dhexayn lahaa madaxweynaha
Ee u dhexayn lahaa madaxweynaha iyo ummadda.
Ugu dambeyn, bal talada madaxweynaha aad u gudbinaysa maxay tahay?
Waxaan u gudbinayaa madaxweyne, lexajeclaanu kaa rabna, lexajeclaanu kaa leena. Madaxweyne, hoos u fiirso dadkaaga, u fiirso, u fiirso doorashadii aada samaysay, u fiirso, wax ka bedel dowladdaada, dadaan ku ceeban dooro. Tadaan siinaya waa intaa wey.